Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meesha meel alaa joogtaan waa idin salaamaya. Gabdhaha waalahay, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya, aad baan idinkaga mahad celinayaa wanaageena iyo la socodkiina. Ayaa mahaan waxaan idin hadda maanta idinla soo jeclaaday oo idin keenayaa gabdho alaabay soo weydiiyeen oo laba shay, laba saay shay, laba wax ah. Marka alaabtaas waxa ay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa caafimaad ahaan, waxayna ka hadlaysaa qurxin ahaan. Qurxin ahaantu waxaa weeye habeenkii kareem habeenkii aad ku seexataana ka dhigaysaan. Markaad seexataan, aad seexanaysaan, waa marsanaysaan, aad ku seexanaysaan, subaxiina waa iska dhaqaysaan ama waa ku qubaysanaysaan. Haddaad rabtaan makeupkaad ka hoos marsan kartaan. Intaydana makeupka marsan aad marsan kartaana, way idinku qalalaysaa, way idin galaysaa, gudahay galaysaa. Marka maanta laba shay oo idin wadaa: mid daawo aad cabaysaan, biyo ahaan aad u cabaysaan oo daawo ah, iyo midaad aad wejiga marsanaysaan oo caddaynaya dadka wejiga finanka ku leh, finanka intay soo baxaan haddana madoobaada, dadka wejiga ku leh, gabdhihii ii sheegayo wejiyada haaraha ku leh, wejiga saliidda leh oo uu kasoo baxo saliid, uu kasoo baxo nabraha afka, biyaha wax cad ku wata ay kasoo baxaan. Waxaasoo dhan wuu idinka clear buu idinka dhigayaa. Waxaa la dhahaa aawey, waxaa la dhahaa, gabdhaha walaalahay, saa ugu socotiinba, aniga wax alle iyo waxaa idiin soo geliyay waa wax ay idinku dan idinkugu jirto oo caafimaad idinkugu jiro oo 100% ah. Ilaahay baa dadka ilaaliye, oo ah natural ah, oo wax kiimika iyo dhibaato idin geysanaya aysan jirin, oo aniga aan idinka soo hubiyey. Marka mar walba aniga waxaa maskaxdeyda ku jirto oon ka talinaya wanaageena iyo sidii aan gudaha iyo dibaddaba idinkaga qurxin lahaa, saa mar hore idinkaga ballan qaaday. Maanta alaabta ayan tusaayo waxaa la dhahaa lentils, red lentils la dhahaa. Waxaa waaye daalna waa la dhahaa, daalna waa la dhahaa, red lentilsna waa la dhahaa. Marka dukaamada Asian ku yaala, dukaamada caddaan ku yaala, waa cunto, waa waxaa weeye digirtoo kale waaye, laakiin digir ma aha, lentils baa la dhahaa. Ayadoo guduudan baa jirta, ayadoo madow baa jirta, ayadoo caadiyo, ayadoo yellow ahaa jirta oo jaallo ah. Noocyo badan bay leedahay, aad badan nafaqadeeda iyo faa'iidadeeda. Soomaalida badanaa ma isticmaasho. Hadda anuu Soomaaliya kuma arki jirin hadda, laakiin anaga waan isticmaalnaa. Hilibka iyo wax walba proteinkeeda aada u badan, fiberkeeda aada u badan. Fiberka waa ogtihiin, wuxuu u fiican yahay caloosha, musqusha wuu u fiican yahay. Waxaa ironkeeda aad aada u fara badan, waxay kordhinaysaa dhiigga guduudan, anemiyada dadka qaba, anemiyada qaba oo dhiigga ku yaryahay, dhiigga cas oo ku yaryahay ee u kordhinaysaa. Waxay calcium baa ka buuxa, calcium dadka ay qaba osteoporosis, maxaa la dhahaa, qaba osteoporosis ay dhahaan dadka arthritiska qaba, osteoporosiska dadka qaba, oo lafaha, dadka lafaha khafiifka oo lafahooda dhaqso ay jabaan, waxaasoo dhan way u fiicantaho, calciumkeeda badan. Waxaa kaloo maanta aan kugu soo dooray lentilska waxaa ku jira ama daalka waxaa ku jira folic acid. Folic acidna waxay yihiin waad ogtihiin, wuxuu u fiican yahay gabdhaha uurka leh, gabdhaha raba inay uurka yeeshaan. Dadka markii uu dhakhtarka aad tiraahdo uur inaan yeeshaan rabaa, waxaa lagu qorayaa folic acid, kaniiniga lagu dhaho lagu qorayaa. Marka waxaa tan iyadoo natural ku jira dadka wuxuu ku furayaa, maxaa la dhahaa, wuxuu kuu furayaa tubooyinkaaga xiran oo uu kuu furayaa, oo tubooyin kuu furayaa. Caruurta caloosha ku jirta uu fiican yahay. Marka folic acida ku jira, taasaan maanta idinkugu soo dooray. Waxa uu kordhi maskaxdu u fiican yahay oo dadka wuxuu ka ilaaliyaa maskaxda, wuxuu ku shaqadeedu ku kordhinayaa. Waxyaalo bal faa'iidooyin aan lasoo koobi karnaa ku jiro. Noocyo badanaa loo samaysan karaa, sida digirta fuulka saa u samaysataan, sida fuulkaa loo samaysan karaa oo loo dalacan karaa, laxooxda ama canjeerada lagu cuni karaa. Siyaalo badanoo loo sameeyaa jirta. Marka anigu waxaan u samaystaa sida fuulka, sida digirta fuulka maaragtay loo samaystaan u sameeya. Waan dalacaa, intaan biyo ku radiyo oo saacado, 5 saacadood markuu biyo ku jiro, aan waxaan ku dalacaa oo waxaan ka dhigaa canjeerada lagu cunaa fuulka oo kale. Hilib uma baahnid, ukuntuu la mid yahay, proteinkiisa aada u badan, ironkiisa aada u badan, calciumkiisa aada u badan, Folic acida ku jira, flavonoids vitamina la dhahaa ku jira, magnesiuma ku jira. Magnesiumka waa taqaanaa, oxygenka dhiigga oxygenkiisu qaabilsan yahay iyo sida qof oxygenka hadduusan dhiigga oxygen ku jirin wax soconaya ma jiraan. Dadka waxaa waaye waad daalaysaa, waad neef tuuraysaa, waa dhibaato dhan baa isugu kaa imaanaysa. Marka magnesium baa ku jira, waxaa ku jira waxyaalo aan lasoo koobi karinaa ku jira aada u tiro badan. Antioxidant waaye, free radicals waaye, unugyadu ka saaraya sunta ku jirta korkaaguu ka saaraya sunta ku jirta. Marka maanta taasoo aan kugu soo dooray. Dukaamada lentils baa la dhahaa, red lentils, black lentils waa jira, noocyo saddex nooc iyo afar nooc way leeyihiin. Waa dukaamada Asianka lagu gadaa, dukaamada cadaanka lagu gadaa. Daalna waa la dhahaa, Asianku inay daal dhahaan umalaynaya. Marka saasuu u egyahay, magaciisa waa idiin soo qorayaa. Saasuu u egyahay dukaamada Asianka aada u isticmaalo cuna. Marka waxaa maanta idiin soo diray, gabdho badanaa waxay soo diiyeen, soo weydiiyeen, noo sheeg wax oo tubooyinka noo fura oo noo sahla, noo fududeeya inaan uur qaadno. Marka geedaan ayaan tusayaa maanta. Cunto ahaan si fiican uma karinayo. Kariska haddii laga badiyo nafaqadii xoogaa ka yaraanayso. Marka waxaad sidii shaah oo kale aada u cabaysana ayaan tusaya isaad samaynaysaan iyo ayadoo aad wayna caddaysaa dadka, aad bay dadka u caddaysaa. Waxay finankay ka ilaalisay haaraha. Habeenkii baad ku seexanaysaan, aad ku seexanaysaan, makeupka hoostiisana waa marsanaysaan. Marka waa laba shay baan kaga tusayaa maanta. Marka taa haddaan halkaa iska dhigno, ayadii oo aan xoogaa ku radiyey biyo aan ku radiyey, biyaha lagu radiyaa, saasay u eg tahay, saasay kuu noqonaysaa, wayna jilcaysaa. Marka biyaan ku radiyey, way jilcaysaa. Marka biyaha aan ka daadinayaa, biyahaan ka daadinayaa. Digsigaana waxaan ku shubanayaa hal bakeeri oo biyo ah, hal bakeeri iyo nus oo biyo aan ku shubanayaa. Marka lentilskii oo aan xoogaa biyo ku radiyey oo jilcay waan dabka ku shubanaynaa. Dabkaan ku shubanaynaa adiga xoogaa nus bakeeri oo kale, nus bakeeri oo kale aan dab ku shubanaynaa, waan karkarsanaynaa. Saasay u eg tahay. Waxa aan ka rabnaa sidii maraqii camal u karsanaynaa. So hilibka maraqa lagama cabo, tan oo kale tanna waxaan ka cabaynaa maraq aan ka rabnaa. Marka walaalahay, anu mar walba waxay tahay muraadkayga waxay tahay si aan caafimaadkiina. Marka qofka bani aadanka hadduusan gudaha iska daaweyn, gudaha uusan ka caafimaad qabin, wax walbo korka iska mariso iyo wax walbo aad wax qaali ah dukaanka aad kasoo gadato waxba kuma taraayaan. Marka waxaa aduu maskaxdaada aad ka fakartaa waxyaalaha laydiin soo bacbacaynayo oo bacaha iyo lagu soo xiraayo waa waxa un wixii naturalki lasoo sameeyey oo xoogaa chemicala lagu soo daray oo laydiin soo habeeyey oo qaali laydinka siinayo. Marka wax alla iyo noloshaada vitamin kasta iyo mineral kasta ood u baahan tahay wuxuu ku jiraa waxa naturalku ku jiraa ood ka helaysaa asagoo ka fiican, kana quality fiican, kana raqiisisan aad helaysaa. Marka mar walba waxaad isku daydaan inta wax alle waxaa u baahan tihiin natural ayadoo aa helaysaan inaa isticmaashaan, insha Allah. Gabdhaha waale barkii waxyaalaha oo daawooyinka oo pharmaceuticalka ah iyo kaniiniyada la qaato, mar walba waxaad uga baaqanaysaa oo aad u baahanaynin marka korkaaga waxa naturalka isticmaasho aad uga baahanaynin inaad kaniini dhakhtar kuu soo qoraa cunto. Marka kaniiniyada dhakhtarka idiin soo qora waa ogtihiin waxaa ku jira side effects, waxna way dhinacna way kaa caawinayaan, dhinacna dhibaatay kaaga geysanayaan. Marka anugu mar walba waxaan isku taxallujinayaa in gudaheena wax idinka caawiya iyo waxaad ka faa'iidaan aniga dhinacaya ka heshaan, insha Allah bilillaahi kariim. Idinkana waxaa inaad soo iibsataan oo wixii aad isku taxallujisaan oo saa idiin tusiya oo isticmaashaan, insha Allah. Gabdhaha waale, garabkiinana Allah hagdo. Subscribe-ka yaa hala saaro, like-ta hala saaro, Commentigana gabdhaha waalaha ii dhaafa. Wax alle waxaad iga soo codsan kartaan, waxaan isku taxallujinaa inaa idiin sheego oo aan idinka fahansiiyo oo idiin faahfaahiyo intii aniga tabartay ah, insha Allah. Marka waxaa noo karkaraayo, wuu noo karkarayaa, waan karkarsanaynaa. Waad karkarinaysid adiga, waxaad karkarinaysaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo camal waad karkarinaysaa. Sida maraqii baa u karsanaysaa, kadibna waad qaboojinaysaa. Xoogaa qandac markuu kuu noqdo, sida shaaha u cabaysaa. Ma xasuusatana hadda ka hor inaa idin tusay xawaajiga? Xawaajiga sidiisi baa loo karkarinaya. Xawaajigaas aan mid shiidan baa idin tusiyey, uun biyo kula ku qasay, asagoo xabuubkiisa oo dheerdheeraana, sida saana camal inta loo karkariyo biyihiisa la cabaa. Marka waa kiiyoo kale, 15 daqiiqaa karkarinaysa, waa qaboojisanaysaa, asagoo qandaca aa qab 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 ka siinaysaa. Waxyaalo badan dadka anemiyada dhibaatada ay leedahay waa taqaana. Dadka anemiyada qaba waa ogtiin, daalkooda waa badan yahay, waxay dareemayaan tabar darro. Anemiyada cudurro kale weliba keentaa. Qofka anemiyada markuu qabo, cudurro kalaa usoo saa-idaayo oo ugu soo gabanaayo. Marka iron badan baa ku jira. Dadka anemia dhiigga gaduudan bay u sameynaysaa. Folic acid baa ku jira. Gabdhaha uurka leh, gabdhaha raba inay uur yeeshaan, gabdhaha tubooyinku ay ka xiran yihiin oo isku dayaayo inay uur yeeshaan, joogtaha u isticmaalaan si ay faa'iidada ay rabeen ay uga helaan. Calciumka, osteoporosiska dadka qaba, lafaha jilicsan oo jabitaankoodu sahlan yahay inay jabaan, laftay ku kabaysaa. Ay ku jira calcium aa ku jira, polyphenols aa ku jira, magnesium aa ku jira, waxyaala korka u baahan yahay oo waxaa ku jira oo aada iyo aada u fiican oo muhiim ah. Marka gabdhaha waalay, waxa weligii waxaa ku dadaashaan waxa naturalka inaad cuntaan, waxa naturalka aad ka faa'iidaysataan, waxa naturalka ah aad isku daaweysaan, ood saad uga daawooyinkii dhakhtarka marka aad ood ka fursan weydo aad un dhakhtarka aado. Inta kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga ma xasuusto waqti aan dhakhtar u tago, ma xasuusto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baan ku mahadinaya, ku shukrinayaa. Waxaana keenaya waxayga dhan anigaan isticmaalo waa natural. Hadday isan faa'iido lahayna, idinma keeneen, ilimana wadaageen, insha Allah. Marka lentilskaas dukaamada yaallaan, hala raadiyo. Saasaa u karkarsanaysaan 10 daqiiqo. Nafaqadaan rabnaa inay nooga baxdo. Fiberaa ku jira, waad ogtihiin fiberka caloosha taagan dhibaatada ay keento, waa la socotaan. Caloosha joogto haddaad u cabto, maalin walba bakeeri aad ka cabto, waa raqiis. Bac buuxdo 2 kiilo ah waxaad ku helaysaa $5 baa ku helaysaa ama £3 baa ku helaysaa. Waad soo iibsanaysaa, waad bakeeriga aad ka cabaysaa. Haddaad doonto, aad ba u macaan tahay, waad dallacanaysaa. Intaad xoogaa biyo ku radiso waad dallacanaysaa oo basal iyo sidii fuulkii u samaysanaysaa, canjeerada ku cunaysaa, sidii shaahina waad u cabaysaa haddaad aad rabto. Markii wax lagu dardaro xoogaa way isbedelaysaa. Marka gabdhaha waalaha, caafimaadkiina ha lala socdo, caafimaadkiina ka warhaya. Waa u safe gabdhaha uurka leh, waa u safe gabdhaha uurka inay yeeshaan raba, gabdhaha tubooyinka isoo weydiinayo tubooyinka naga xiran, waa u safe. Waa inaad joogto u isticmaashaan, insha Allah, oo aad ka faa'iidaysataan, gabdhaha walaalahay. Marka 10 daqiiqo hadda wuu noo saarnaa, dabkaa ka daminaysaa. Waxaa annaga aan ka rabna wax badan waxay tahay biyahaasaan ka rabnaa. Biyahaasaan ka rabnaa annaga. Ujeedaan, waxaan ka rabna waa biyahaas waay. Marka hore waad dhaqaysaa, intaad dhaqdo aad biyo ku raadinaysaa saacad, 2 saacadood, 3 saacadood kabacdi baa 10 daqiiqo aad karkarinaysaa sidii maraqii, 15 daqiiqo sidii maraqi u karinaysaa. Biyaha markay kuu qaboobaan oo ay kuu noqdaan qandac ay kuu noqdaan, baad sida shaaha u cabaysaa. Waxyaalo badan dadka anemiyada dhiigga ku yara, dhiigga guduudan bay kuu sameynaysaa. Magnesium baa ku jira, folate baa ku jira, folic acid baa ku jira, waxaa ku jira calcium. Osteoporosis dadka qaba, lafaha ay ka jabaan, lafahooda ay khafiif ka yihiin bay u toosinaysaa. Arthritis-ka dadka qaba, maskaxda xasuustaada ay hagaajinaysaa. Gabdhaha uurka leh ilmahay u adkaynaysaa, tubooyinkay wasaqda ka saaraysa ay furaysaa, gabdhaha raba inay uurka yeeshaan. Marka insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaan rabaa lentils ama daal Iyadoo nooc walba ahay taallaa, nooc walba isticmaalaysaan. Tan waa tii guduudneed, waa red lentils. Waad isticmaalaysaan sidii shaaha u cabaysaan, caafimaad badana insha Allah biidn Illaahi karim. Markaad ka heshaan waad ila soo socodsiin doontaa, waana ii sheegi doontaa. Dhadhankeedan aad buu u fiican yahay, maxumo. Taas waa taas. Waxaa idin tusayaa iyadoo aad ku seexanaysaa. Dadka way caddaysaa, finankay ka baabi'isaa, haarahay ka baabi'isaa, way ku nadiifinaysaa, way ku caddaynaysaa. Lentils way caddaysaa skinka, skin bleacha ku jira marka oo natural ah. Ama waxaad ka tusayaa habeenka kareemka habeenka aad ku seexataan ka dhigaysaan. Wejiga intaa nadiifisaan oo marsataan waad ku seexanaysaan, subaxi baad iska dhaqaysaan. Makeupka marka hoostiisana waa marsamaysaa, waa moisturizer, waa haarahay kaa bi'inaysaa, way ku nadiifinaysaa, way ku caddaynaysaa, waa isjeclaanaysaa. Marka kareemka makeupyadana ka hoos marsada habeenka markaa seexanaysan, intaa wejiga nadiifisiin marsada. Iisoo sheega waxaad kala kulantaan, ila soo socodsiiya faa'iida aa ka heshaan. Marka iyadana sidoo kale waa ujeedaan, waan radiyey, waan radiyey. Waa iyadii aan radiyey, 2 saacadood aan radiyey. Biyahaan ka daadinaya oon dhaqay, biyahaan ka daadinaya. Waa taas, waa bleach, waa wejigay ku caddaynaysaa, kareemku caddeeyay iyo doornafeyd uma baahnid. Waa natural bleach, aad iyo aad banaa isticmaala oo maanta samaystay. Marka waxaad sameynaysaa, waad shiidanaysaa, waad shiidanaysaa. Anu hora saakaan samaystay. Macalgad inta hadba aad rabto waad ku shiidanaysaa, waad ku darsanaysaa 3 macalgadood. Kan waan iska dhigayaa, markaa dhiganaysaa. Waa kaas, 3 macagood intaad rabtid, 4 macagadood. Marka meel baa dhiganaysaa, week buu ku haynayaa. Wax yaroo waxaan ku daraynaa oo huruudaan ku daraynaa, macalgada yartaha nuskeed oo huruudaan ku daraynaa. Markaan macalgada yarta huruudda ku darno, waad shiidanaysaa, saasaa u shiidanaysaa. Markaa shiidatiin saasay idiin noqonaysaa, saasay idiin noqonaysaa. Markay saa idiin noqoto waad miiranaysaan, waad miiranaysaan, saasaa u miiranaysaan. Haddaad rabto xoogaa yar inay kuu jilicdo, oo ogtihiin caanuhu aada bu u fiican yihiin. Wax yaroo caanaad ku daran hadday kaa adkaato, wax yar oo caano, hal macalgad oo caano ahaad ku darsanaysaa. Markaas saasaa u miiranaysaa. Waxaa facial scrub aad ka samaysan kartaan adoo haddaanan miirin, waxay noqonaysaa facial scrub. Laakiin hadda waxaan ka dhigaynaa cream oo ku yaala week buu ku yaala, 2 week uu ku oolayaa. Haddaad firinjeerka gashato 2 week buu kuu oolayaa, haddaad banaanka dhigatana hal week buu kuu oolayaa. Marka taas hadda scrubka ma rabno, waxaan ka rabnaa cream. Wuu noo soo baxay creamkeeni, creamkeeni wuu noo soo baxay. Waa kaas, waa lentils cream. Misir Soomaaliga in misir la dhahaa aan u malaynayaa. Misir qofkii garanayo, anigu misirtaas waa maqli jiray Soomaaliya. Marka misirtii ama lentilskii ama daalkii, hadba qof walba si u yaqaano, oon biyo ku radiyey, oon shiiday, oon kadibna miiray, saasay kuu noqonaysaa. Waxaan soo qaadanaynaa hal macalgado, waxaan ku darayaa oo ah, maxaa la dhahaa, aloe vera gel. Aloe vera gel waa wada haysataan kulligiin. Misirtana Soomaaliya inay taallo waa u malaynayaa. Saasaa aloe veradaada aada ugu qasanaysaa, kareemkaasuu kuu noqonayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Maanta anaa samaystay oo marsaday. Kareemkaasuu kuu noqonayaa, diyaaruu kuu yahay. Wax kale kuma daraysid, wax kale uma baahnid. Wax walba oo misirta ku jiray, nafaqa oo ku jiray, Waa ready kuu yahay, meeshaasuu ready ku yahay. Saasaad korka u marsanaysaa, saasaa u marsanaysaa, makeupka hoostiisaa marsanaysaan, habeenkii wejigoo nadiifa ku seexanaysaan. Waa cream caadi ah, ma laha wax ku dhibaayo iyo wax magaciisana. Wuu kugu qalalayaa, si toosuu kuu galayaa. Waa kaas, gabdhaha walaalahay. Mar walba aniga danteyda iyo muhiimadeyda waxay tahay inaad saasaad korka u dhexgelinaysaa finanka, haaraha. Haddaad wiig waddo oo joogto u waddo, finanka, haaraha madmadow, wejiga saliidda le finanka ay kasoo saaraan, waxaasoo dhan wuu kaa baabi'ina. Habeenkii aad ku seexanaysaa, subaxii baad iska dhaqaysaa markaa soo toostid. Wax qashina ma laha, waa cream. Saas wuu kuu galayaa. Markuu kugu qalalo korkaaga waad arkaysaa, waad jeclaanaysaa. Marka taasaan maanta idin tusaya, gabdhaha walaalahay. Waxaad soo qaadanaysaa weel nadiif ah, weel nadiifaa soo qaadanaysaa. Weel nadiifaa soo qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa creamkaagiyaa ku shubanaysaa. Week iyo 2 week uu ku haynayaa. Kareem lacag laga bixiyey iyo kareem laisku caddeeyo bleach ah oo wejiga kaa haleynaya oo maqaarka kaa gubaaya, adigaa samaysan karo oo kuu diyaar ah. Adigaa samaysan karo, gurigaaga ku samaysan karo. Saad ula socotiin, wax alle iyo waxaada samaysan karin oo maanta gurigaaga aad ku samaysan karo ma jirto. Waa misirtii kareem aan ka sameynay, kareemkii oo aloe vera gel aan ku daray. Waa misir iyo aloe vera gel. Ha, may fahanteen, gabdhaha walaalahay? Waa kaas, waa misirtii aan waxaan ka sameeyey night cream iyo makeup cream. Makeupkaad ka hoos marsanaysaan habeenkii markaad seexanaysaan, ku seexanaysaan. Nafaqadeeda iyo cadaan way ku caddaynaysaa, nabrahay kaa bi'inaysaa, haarahay kaa bi'inaysaa, wejigay nadiif kaaga dhigaysaa. Waad iska heli doontaa marka aad isticmaasho. Waa lentils, waa daal, waa misir, hadba suu qofu yaqaano. Waxaana ku daray, waxa kaliya oon ku daray waxay tahay aloe vera gel oon ku daray. Marka maanta taas idin tusinaya, gabdhaha walaalahay. Meel nadiifaad ku shubanaysaan, frinjeerkaa gashanaysaan hadduu frinjeer idin yaallo. Hadduusan frinjeer idiin oolin, banaanka week ba idiin ooleysaa. Habeen walba aad markaa seexanayso, wejiga intaa nadiifisid baad wejigaaga marinaysaa. Hadda waa kaas, gacantaydaan mariyey. Saa ujeeda, waa kaa gacantaydii, gacantaydaan mariyey. Saasuu wuu kuu galayaa. Marka uu kugu qalalo uma baahnid, korkaaga wuxuu noqonayaa liishe aan la aragoo la maqal. Waxaana anigu hubin oona soo tijaabin, mar walba aniga idinma sheegayo. Waa kaa labadayda gacmood, gacantayda aan mariyey waa taa, gacanta aan marina waa taas. Wajidasuu safta u yahay oo u magaciisa waay. Hadaa labadeeda gacmood isku fiirisaan. Marka maantaas ayaan tusinaya waa kareemkaas, misirta kareemkeedii, aloe vera gel, night cream, makeupka ka hoos marsada. Gabdhaha haaraha leh, finanka leh, maxaa la dhahaa, wejiga saliidda finanka ay kasoo saaraan, wejiga indhaha hoostooda madow, maxaa la dhahaa, iyo cabitaankiisii, misirta cabitaankeedii aad musqusha ku tegaysay, naagaha uurka leh uurka inaad yeelato kuu fududeynaysay, tubooyinkaa kuu furaysay, dadka lafaha ay ka jajabaan ama jabniinkoodu sahlan yahay lafaha u adkeynaysay, maxaa la dhahaa, calcium ku badan yahay, dadka anemiyada qabo dhiigga ku yaryahay, ironka ku badan yahay oo ironka u kordhinaysay dhiigga guduudan samayskiisa, magnesiumka uu ku badan yahay oo circulationkaaga iyo dhiiggaaga wareegiisa hagaajinaysa. Alaabtaasaan idiin wadaa maanta. Waxaana aan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan. Meel walbaa joogtaan, misir way taallaa, lentils meel walbay taallaa, maxaa la dhahaa, aloe vera gelna waa helaysaan. Habeenkii kareemka isticmaala, si joogtaa u isticmaala. Wax kale oo aad u baahan tihiin ma jirto. Hadda aniga frinjeerkan gashanayaa, waa kaas. Hadda inta aniga idinla hadlaayay gacanteeda wuu ku qalalay, gacanteeda wuu ku qalalay. Waa kaas, waa ujeedaan meesha aan marsanay iyo meesha ay marsan tahay say u dhalaalayso. Wuuna qalalay, wuu ku qalalay, saasuu kuu galayaa. Wax saliidla maaha, Wax ku dhibaaya ma aha, waxaad ku noqonaysa maaha, waa 100% natural. Marka maanta taasaa intee tegaya. Gabdhaha walaalahay, meel walbaa joogta, Allaha idin xafido. Walaashiin Fahiimo Saciid waaye oo idin dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.